Boqolaal qoys oo danyar ah kuna nool degmadani Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta loo qeybiyey deeq raashiin ah oo ka timid boqortooyada Cumaan, kuwaasoo lagu talagalay in lagu afuriyo dadkaan awoodin inay iska bixiyaan waxay ku anfuri lahaayeen. Waxaana wakiil ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Muxiidiin Jimcaale, wuxuuna ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur. Waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka dantiyar ah ee ka faa'iidaystay deeqdani raashiin ay soo gaarsiiyeen boqortooyada Cumaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qaybsanay walaalahii Cubnaan waxayna soo gaadhsiiyeen afur, afurkaasoo ka kooban bur iyo bariis iyo sonkor iyo baasto iyo saliid iyo timir. Walaalahay ay ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo.
Dowladda boqortooyada Cumaan waa mahadsan tahay, afur wanaagsan oo xarakaad leh inoo keentay. Saas aawadeed waa mahadsan tahay, ajri xasana Allah siiyo, iyo maamulka dhiiban, maamulka na siiyana aad bay xarakaad noo siiyeen.
Dhanka kalena, wakiilka ee boqortooyada Cumaan ee Soomaaliya, Sheekh Cabdiraxmaan Muxiidiin Jimcaale, ayaa goobta ka hadlay ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli.
Taariikhduna ay tahay 14-kii Maarso 2024, inaan soo gaarno degmada Balcad annagoo wakiil ka ahaa dowladda Cumaan iyo boqortooyadeedaba, soona gaarsiinay raashinkii loogu talagalay bishii barakaysnooda Ramadaan, afurtii loogu talagalay gobollada. Waxaan ka soo bilownay degmada Balcad. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa dowladda Cumaan oo xusuusatay ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo soo gaarsiisay deeqdan wanaagsan oo afurka loogu talagalay.
Waxaan halkan deeq macaawina ugu guddoonnay boqortooyada Cumaan oo degmada Balcad macaawino noogu soo deeqday, maamulka degmada Balcad ku wareejisay. Maamulka degmada Balcadna wuxuu si xushmad iyo sharaf leh iyo dadka liita ee u baahan in ay bisha Ramadaan 30-keeda wax ay ku soomaan oo hay-adda ay ku wareejisay uu gacanta ka saaray dadkii mudnaa.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa soo gebagabeeyey, isagoona u mahadceliyey walaalaha Cumaan ee sadaqadani baxsaday.
Waxaana soo gaartay raashin deeqah oo ka yimid boqortooyada Cumaan amba suldaanka Cumaan, uuna soo gaarsiiyey walaalkeen ganacsada Sheekh Cabdiraxmaan oo aan ka guddoonnay. Waa gaarsiinay Ilaahi subxana watacaala inta ugu talagalay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa cid allaale ciddii ka shaqaysay inay Balcad wax yimaadaan, ciddii arrintan ku fikirtay, ciddii garab ka geysay, ciddii gacan ku leed. Ilahi subxana watacaala mahad ka gaarsiiyaan leenahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan baaq u diraynaa, aan codsi inta ugu jeedinaynaa walaalahayn mu'asasada Cumaan oo wakiilka ka yahay amba hadda uu nagala joogo walaalkan Sheekh Cabdiraxmaan. Waa soo gaarsiiyeen afurkii amba 10-ka hore ugu horreeyey wixii degmada ugu talagaleen, laakiin waxaan leenahay way ku yar tahay oo dadka degmada degan baaxadooda iyo baahidooda iyo wixii hadda la keenay isuma qalmaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad noo isku laaba doontiin nidaamka iyo amniga iyo xaaladda wax ku qaybin markaa aragtiinna. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu inaad idinkana noo roonaan doontiin.
Bulshada danta yar ah aan awoodin inay iska bixiyaan waxay ku anfuri lahaayeen ayaa ka faa'iidaystay deeqdani raashiin ay ka koobneyd cunnada noocyadeeda kala duwan oo ay soo gaarsiisay boqortooyada Cumaan, xilli ay markaasi baahi weyn u qabeen qoysaskan. Saadaq Socdaal, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.